Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kusoo dhawaada ardayda casharkeenii imtixaanaha ahaa ee maadada xisaabta, buugga 12aad ama buugga form fourka xisaabta. Waxaan ka bilaabi doonaa exampleka 1.11 ama exampleka 1.11. Examplekaas ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan kusoo dhex jirnay double angle identity ayaan kusoo dhex jirnay. Marka examplekan wuxuu ku saabsan yahay double angle. Waxaa lagu find solve the value of six trigonometry functions. Waxaa soo heshaa qiimaha lixda trigonometry functions ama trigonometry ratios, waa isku mide lixdoodu, macnaha waa sin iyo cos iyo tan iyo saddexda kasoo horjeeda oo ah secant, cosecant and cotangent. Lixdaasaa lagaa rabaa. Okay, if haddii of theta, if haddii cos two theta ay lamid tahay four of five ay lamid tahay, intaan kaliya given ka haysataa. Thetadana waa lagu xadiday, waxay udhexeydaa 90 ilaa 180, 90 ilaa 180. Waaxda labaad waa ismac iskaga fiiri, waa quadrant two. Okay, solution dhe. Marka solution maxaad haysataa? Waxaad haysataa cos two theta inay kuula mid tahay four over five ayaad haysataa. Intaas ayaad haysataa. Waxaad marka taqaanaa cos two theta inay lamid ahaa jirtay qaacidada aw qaacidada ma xasuustaa? Cos two theta waxay lamid ahayd one minus sin square theta, one minus two sin square theta, two sin square theta ayay ahayd. Intaan bedela marka, intaan maxaa ku bedelay? Qiimahan ku bedelay, qiimaheeda ku bedelay. Inta waxaa tiraa four over five is equal waxay lamid tahay one minus two sin square theta. Okay, kadib maxaa dhaca? Wanka soo wareeji waa four over five, wankan soo wareeji waa minus one, equal wuxuu lamid yahay minus two sin square theta. Okay, kadib fractionka iska habe. Meeshan waxay noqonaya marka four minus five inta ku dhufo waa five over five, ama LCM ka five u qaaday, five u qaybi waa one, four ku dhufo waa four, five waxaa u qaybidaa one hooseeya, one kan hooseeya u ah waa five, one ku dhufo waa one. Marka saas u kala jare, equal waxay lamid tahay minus two sin square theta ayay lamid tahay. Okay, intaa markii kuu marayda maxaa sameynaya? Kadib labadan kala jar, waa minus one over five is equal waxay lamid tahay minus two sin square theta. Okay, meel kasta waxaan u qaybinaynaa marka minus two, intana minus two, kan iyo kan waa isla baxeen. Marka meesha maxaa kaga soo haray? Sin square theta waxay la mid tahay, hay meeshan labadan kanay ku dhaceen, minus minus isla baxayn, labadan waxay ku dhaceen shanta hooseeyaha. Markii la kala wareejiyo caadi looga shaqey fractionka, waxaa kusoo bixi doonta 1/10 ayaa kusoo bixi doonta. Okay, saad sin u hesho marka meel kasta waxaa gelinaya square root geli. Marka labadan waa isla baxeen. Marka sin theta waxay kuula mid tahay wanka wuu ka baxaa, yaa ku jiraya? Laakiin radical ten, radical ten wuu ku jiraa. Marka intaas ayay lamid tahay sin. Haddaa rabto reciprocal kusii dhufa kartaa. Reciprocal haddaa ku dhufato waxay noqonaya intan in radical ten ku dhufato, intan radical ten, inta haddaa radical ten ku dhufato waxaa kusoo baxday radical ten. Hoos haddaa radical ten ku dhufatana radical ten, radical ten lagu dhufto waa radical 100, wayna kasii bixi, tobanay noqonay. Sin iyo sin labada waa u qori kartaa. Sin haddaad u qortana waa sax, sin haddaad u qortana waa sax. Okay, intaa markay kuu maray hadda sin aa soo hesha maahano. Meeshaas waxaa samaysanaya marka triangle ayaa samaysan doona. Si fiican iskaga fiiri intii kale aan rabaa inaan soo helo. Hadda waxaan ka haynaa sin bas aan haysanaa. Marka triangle ayaan samaysan doonaa, waaxdii macnaha la yiri wuu dhacaa ayaan ka samaysan doonaa. Inta waa x, intana waa y axis. Okay, inta waaxdii kood waatana, waaxdii labaad waatana. Inta waxaan ka sameynaynaa marka triangle ayaan inta ka samayn doonaa. Triangle, right angle triangle ayaan inta ka sameynaynaa. Okay, marka inta waxaa ii dhigtaa theta ii dhig marka inta. Okay, inta waa minus soo maahan? X minus intay ka tahay ama cos dhe, waa isku mid, minus inta ka tahay. Okay, intana wuxuu noqonaa opposite-kaagii, intana wuxuu noqonaa hypotenuse-kaagii. Okay, hadda waxaa kuu soo baxday sin theta inay la mid tahay one of radical ten. Meeshaas fiican iskaga fiiri. Sin waxay la mid ahaa jirta opposite loo qaybiyey hypotenuse maahan? Opposite-ka waa one. Marka one loo qaybiyey radical ten, one marka wuxuu noqonaa opposite-ka waa kana. Intana waxay noqonaya radical ten ayay noqonaya. Inta ma soo saari kartaa? Marka waa soo saari kartaa inta sax, maxaa yeelay waxaan aqaanaa Pythagoras theorem ayaan aqaanaa. Qaacidadii ahayd hypotenuse-ka oo la isku wargeliyay wuxuu la mid yahay labada kaloo la isku daro la isku wargeliyay. Marka hadda hypotenuse-ka waa haysataa, dhinacan kaa maqan muxuu la mid noqonaa? Dhinacan la isku wargeliyay oo ugu dheer oo laga jaray dhinacan kale. Marka waxay kuu noqonaya, marka dhinacan wuxuu kuu noqonaa, marka wuxuu la mid noqonaa radical ten oo la isku wargeliyey plus one oo la isku wargeliyey minus one oo la isku wargeliyey, cafwan, minus one oo la isku wargeliyey. Maxaa yeelay waxaa haystaa hypotenuse. Mar haddaa hypotenuse haysto ka jara imaahayda meesha. Kan haddaa isku wargarida, kan iyo kana isla baxa, waxaa ku hara meesha ten. Kan haddaa isku wargaridana waa one kii leh. Inta maxaa kasoo baxaya marka? Nine ayaa kasoo baxa. Nine kaas radical kasii saare. Nine haddii radical laga saara waxaa kusoo bixi doonta three ayaa kusoo bixi. Marka dhinacan wuxuu noqonaa three ayuu noqonaa, maadaama ay minus inta iska taana minus three uu noqonaa. Iska ilaali, minus three ayuu noqonaa. Intaa markaad haysato maxaad raadinaysaa? Marka waxaad soo heshaa marka cos. Hadda waa soo heli kartaa. Cos meeqay lamid ahaa jirtay? Cos theta meeqay lamid tahay? Cos theta waxay lamid ahaa jirtay, iska ilaali, adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse ay lamid ahayd. Adjacent meeqa haysataa?
Adjacent waa -3, waa -3. Hypotenuse-na meeqa? Waa radical 10 ayuu ahaa, radical 10 ayuu la mid ahaa. Okay, marka cosna xaggaas kusoo saarta, xagga dhigo. Maxaa kuu soo hara? Tan. Tan ayadana waa iska sahlan. Tan maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qeybiyey adjacent ayaa lagu helay. Opposite-ka waa kana, waa one, adjacentigana waa three. Marka wuxuu noqonaa 1 over 3 oo minus ayuu noqonaa. Marka ku noqonaa tangentigu ama tan. Okay, xaa ku haray? Saddexdii kale ku hartay. Saddexdii kalena iyaduna waa iska sahlan yihiin. Soo fiiri inta saddexda kale maxaa ku sameyn. Horta mid waa tanaa, tan waa soo saaratay, xagga dhigo. Cosna waa soo saaratay, xagga dhiga iyadana. Sinna waa tanaa, saddex waa soo saaratay. Marka okay, sintan maxaa ku xiga? Sin maxaa macnaha reciprocal ku ah? Sin waa taqaana, waxay u dhigantaa one over cosecant. Marka cosecant theta iyadana waxay la mid noqonaya tanoo la kala wareejiyo waaye. Haddaa one hoos marda, radical 10 kor marda, wax dhan waxay noqonaya radical 10 bas, hal hoos ayaa lama qoro. Kaasna xaggaas kusoo saaratay. Sec theta, secant wuxuu kasoo horjeedaa cos. Cos meeqa haystaa? -3 radical 10 maanu kala wareeji, wuxuu kuu noqonaa radical 10 over 3 ayuu kuu noqonaa asna. Waxaa kuusoo haray cot. Cotna waa taqaan, cot theta iyaduna tanay cagsi ku tahay, one over waxay ku tahay kanay cagsi ku ahayd, iska ilaali, kanay cagsi ku tahay. Tanta ayay waxay ku tahay reciprocal. Marka waxay noqonaya iyaduna -3 ayay kuu noqonaysaa, -3 ayay kuu noqonaysaa. Marka intaas ayay kuu noqonayaan wax dhan. Lixdoodiiba halkaas ayaad ku haysataa. Marka okay, lixdoodiiba halkaas ayaad ku haysataa. Saddexna waa kuwana, saddexdii faraca ahayd oo ahayd macnaha trigonometry functions ka mid ahayd, iyo saddexdii kaloo asalka ahayd waa kuwaasa. Marka examplekan intaas ayuu ku xiran yahay, examplekan intaas ayuu ku xiran yahay. Examplekan kale aan ku darno, example 1.12 ayaan ku daraynaa, ama exampleka 12aad ayuu noqonaya examplekan ee chapter koowaad. Waxaa lagu verify that, xaqiiji, the following equation, in equationkan is an identity uu yahay, identity uu yahay. Identity waxaa laga wadaa macnaha equation labada daraf ay always la egyihiin laga wadaa, ay markasta same yihiin. Marka waxaa laga rabaa dhinacaan dhinacaan isla egyihiin markasta. Waa xaqiijinaynaa marka in kan uu kan lamid yahay ayaan xaqiijinaynaa. Marka hore waxaan ka shaqaynaynaa kan ayaan qaadanaynaa, marka dhinacan ayaan qaadan doonaa, dhinacaas ayaan ka gaaraynaa. Marka okay, dhinacaa noo soo qaad. Marka okay, solution dheh, dhinacaan iisoo qaad. Waxaa iisoo qaadaa cot x sin two x iisoo qaad. Intaasaan furfuri doonaa. Waxaan rabaa inaan ka gaaro one plus cos two x inaan ka gaaran rabaa. Cot meeqay u dhigantaa? Ii sheegi kar. Cot waxay u dhigantaa, iska ilaali, waxaa hadda soo marta tan. Tan markasta waxay u dhigmi jirtaa sin loo qaybiyo cos, ma lamid ahayno? Hadda cotna waa cagsigeedo, ayadan waxay lamid noqonaya cos loo qaybiyey sin lamid noqon. Booska cot marka waxaan ku bedeli karaa cos x oo loo qaybiyey sin x ayaan ku bedela, oo lagu dhufto dheh. Maxaa lagu dhufanaa? Ama bracket iska furo, sin two x bedel. Sin two x waa taqaana, waa double angle, hal qaaciday lehed. Waxay lamid ahayd two sin x cos x ayay lamid ahayd. Iska ilaali, sintan iyo sintan waa isla baxayan, marka kuma yaqaanaan. Maxaa haraa marka? Cos x iyo cos x ku dhufo, twodan kusii dhufo, waxaa dhan waxaa kaaga soo baxaya marka meeshan two cos square x, two cos square x. Two cos square x hadda waxay lamid tahay, waa taqaanaa. Meeshan waxa soo fiiri, meeshan yarta iska fiiri. Waxaad soo marta macnaha qaacidadan waxaa soo marta oo ahayd cos two x inay lamid ahaa jirtay mararka qaar, macnaha ay lamid ahaa jirtay qaacida kaloo ay laheed. Waxay ahayd saddex qaacida iska laheyd. Marka qaacida waxaa jirta ahayd ay iska laheyd oo ahayd two cos square x minus one qaacidaas. Okay, double angle waa qaacidaas. Cos two x marka maadaama ilaa hadda waxaad haysataa waa intaana mogta, intaana aad haysataa hadda waa kana, intaana aad haysataa. Intaan marka waxay lamid noqonaya one kaanoo kan laga soo gooyey. Marka intaan waxay lamid noqonaya two cos square x. Hadda waxay lamid noqonaya, mataqaana, waxay lamid noqonaya cos two x, one kan dil soo wareeji, plus one noqona mahano, saasay lamid noqonaya. Marka waana inta aad haysatay. Inta fiiri, maxaa lagaa rabaa adiga? Two cos square x hadda haysataa, waxayna lamid ahayd markii one kan lasoo wareejiyo cos two x plus one ay lamid noqonaya. Marka hadda waaba haysataa cos two x square, waxay lamid tahay intaasay lamid tahay, waa xaqiiq inay lamid tahay. Waxay lamid tahay one plus cos two x ayay lamid tahay. Marka intaas la kusoo gabagaya. Aan ku celiya hal mar example waa adag yahay. Cot x sin two x waxaa la rabaa inay lamid noqoto one plus cos two x. Maxaa yeelay cot x aan furfuro, cot x waxay u dhigantaa cos x loo qaybshay sin x. Sin two x na waa furfuro, waxay u dhigantaa two sin x cos x. Sin iyo sin isla baxsho, cos x iyo cos x waa isku dhacaya, two saddexdooda isku dhufo, waxay lamid noqonaya two cos square x. Two cos square x marka double angle markii la joogo waxay lamid ahaa two cos square waxay lamid tahay cos two x plus one ay lamid tahay. Hadda cos two x plus one waxaa raadiyda waa kana cos two x plus one ka inta mara inta soo mar waa isku mid. Marka cos square x, two cos square x waxay lamid tahay one plus cos two x ayay lamid noqonaysaa. Intaas waa examplekan xiga. Markaasna wuxuu noqonaya example 1.13 ama example 1.13 ayuu noqonaya, example 13aad waaye. Waxaa lagu simplify, fududee, each expression, fududee lagu yidhi mid kasta oo kuwan kamid a, expression kasta fududee. Kan iyo kana laga raba fududeedo.
Haddaad u fiirsato labadan, markaad fiirido iyay u egyihiin, waxay u egyihiin waa iska taqaana. Kan waa arag hata wuxuu u egyahay double, labadaba double angle waaye. Maxaa yeelay double angle cos 2x mararka qaar waxay la mid ahayd cos square x minus sin square x la mid ahayd. Marka qaacidadaas ayaa lagu dabaqi doonaa. Tanna iyaduna waa sinti oo twodii lee ka maqan. Haddii leeyahay two sin x cos x, ilaa waxaa la mid ahaa jirta cos sin 2x aa la mid ahayd intaas. Okay, solution dhe. Marka inaa simplify garaydaa lagaa rabaa adiga, waa fududaynaya, simplify garee. Okay, marka waxaan naqaano hore usoo qaadanay in cos 2x ay la mid tahay, qaacida ahaan inay la mid tahay cos square x ama cos square x. Anglekan shardi ma waxaa hartaa ka dhigi kartaa. Intana waxaa leedahay minus sin square x, intaasu la mid ahaa. Hadda dhinacan camala haysataa, iska ilaali dhinacaas. Waa isku say isu egyihiin, fiiri labadooda, kan iyo kan say isu egyihiin, fiiri, kan iyo kan waa isu egyihiin. Marka kan haddaad iisoo qaado, muxuu la mid noqonaa? Marka cos square 7x minus sin square 7x wuxuu la mid noqonaa costan camal la mid noqonaa. Soo qaada cos twona, soo qaada a booskeeda ayaa kugu jira x booskeeda waxaa kugu jira adiga x booskeeda waxaa kugu jira 7x iyo 7x. Marka inta waxaa ku dhufanee 7x, ilaa waa anglekii loo laba laabay. Angleka inta ku yaal laba laaba, haddana angleka inta ku yaal laba laab sidoo kale. Marka meesha waxaa kaga soo baxaya cos 14x. Waa isku dhamaata tan, intaas le waaye. Okay, b da fiir ayadana. B maxaa haysataa? Waxaa haysataa sin 15 degree iyo cos 15 degree ayaad haysataa. Okay, iyadana wax qaacida ahaan waxaa taqaanay sin 2x ama sin 2 a iska dhigo, isku mid. Waxay la mid ahayd two sin a cos a ayay la mid ahayd, two sin a cos a ayay la mid ahayd. Intaa markaa haysato soo qaada. Marka maxaa haysata? Waxaa haysata adig waxaa haysataa intaana haysataa oo ahayd sin 15 degree iyo cos 15 degree. Intaas waxay la mid noqonaya marka, intaas waxay la mid noqonaysaa, waxay la mid noqonaysaa marka intaan waxay la mid tan la mid noqonaya oo macnaha two waxay la mid noqonaya two sin 15 degree cos 15 degree. Marka twoda hadda kusoo kordhay meeshaan, bahashan two ma wadato, qaybtan two ma twoda marka kusoo kordhay in laga baabi'iyaa la rabaa. Marka twodan marka half ayaa lagu dhufa doonaa, half ayaa lagu dhufa doonaa si macnaha twoda loo baabi'iyo. Intaa waxay la sii mid noqonaya marka, maxay la sii mid noqonaya? Waxay la sii mid noqonaya half. Intaan bedelo, intaan maxay la mid tahay? Intaan waa intaan oo kale, macnaha intaan oo kale adoo haysta waxay la mid tahay sin two a. Tanna waxay la mid noqonaya marka sin two a oo booska a waxaa kugu jira 15 degree kugu jira. Marka meesha waxaa kasoo baxa half sin 30 degree ayaa meesha kasoo baxayda. Sin 30 degree ayay kugu noqon doontaa, sin 30 degree. Okay, sin 30 meeqay la mid ahayd? Sin 30 iyada laftirkeeda waa half, ogow, waa half. Okay, isku dhufa marka, half half ku dhufa, meeqa waayo? Waa rubac ama 1/4 ayuu kuu noqonaa. Marka jawaabta iyadana waa intaas, saas ayay noqonaysaa. Adigoo double angle isticmaala ayaa soo saari kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.